Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimaa sharafta leh, walaal Ibrahim Bishaar Cali, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. U shargaray walaalaha khyaarta insha Allah. Waqtigii uu la gaaray ku balanay marka insha Allah u shargaray, ilaah idin barakeeya si ay walaalo badan ugala soo qayb galaan insha Allah. Invite gareeya, u shargareeya insha Allah intaba insha Allah. Mar dhow bilaaban doonaa insha Allah marka walaalaha ay yimaadaan insha Allah. Xogaa yar suga marka biidni illahi alkariim. Alustaad Ibrahim Maxamed, soo dhawow, ilahay ku barakeeyo insha Allah. Khiyaarta waxa weeye hoos uga waca dhammaantoodba insha Allah biidni illahi alkariim. Sidoo kale walaal Sheekh Bishaar, ilahay ku barakeeyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Deeq walaal, soo dhawow insha Allah. Barnaamijkana sheer gareeya si ay walaalo badan u gaaraan biidni illahi alkariim. Mawduucyadeena oo awal waxay jirteen weydiiye culimada, laakiin hadda ayaa la isweydiinaya hadda. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Cabdimaajid, soo dhowow, soo dhow, ilahay ku barakeeyo. Ni aad iyo aad iyo waxa weye runtii walaalaha aadka ugu taxan weeye waxa weye Cabdimaajid mar walba, isaga iyo Ibraahim iyo Bishaarba, ilahay idin barakeeyo dhammaantiinba. Gabdhaha loo waca insha Allah oo bilaaban doonaa. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nimco Macalin Nuur, soo dhow walaal, gabadhii kuwada soo gashay weye, maasha Allah, ilaahay ku barakeeyo. Iskuma dheli tirno sheekadu, iskuma dheli tirno. Waa 25 raga iyo waxa weye hal gabar joogta keliya, 30 bay sii maraysaa hadda. Ilaa hadda laba gabdhood baan hayaa, maasha Allah. Diyaaris Doctor Afnaan, soo dhawow, ilaahay ku barakeeyo. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Macalin Xasan walaal, soo dhawow, iyo Ciise Khaliif iyo Cabdimaajid iyo dhammaantiinba. Walaalkani waryaha horaa jooga oo kaas waxaa weye meesha ka muuqda, Xasan Maxamed Samatar Cawke, soo dhawow, ilaahay ku barakeeyo. Beelo waxa walaal, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow. Saddex gabdhood baa la yidhaa hadda, 30 way maraysaa, 33 ay maraysaayo, laba keliya gabdho ka ah. Gabdhihii marka xaggey ka bixeen caawada? Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abshir Xasan walaal, soo dhawow. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiinba. Sacdiya soo gashay, afar gabdhood baan hayaa, afar gabdhood baan hayaa. Weli iskuma dhawo sheekadode. Afar gabdhood iyo 32 wiil ma tartami karaan? 42 wiil ma tartami karaan? Macquul ma. Marka wax yar insha Allah gabdhaha hoos aga wacin. Hilaal, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawo walaal. Waxa weeye walaalaha ogeysiisu gaaray kamid tahay Hilaal, waxa weeye ilahay ku barkay. Soo dhawo walaal insha Allah biidnillahi kariim. Fartuun, soo dhawo adigna sidoo kale, dhammaantiinba soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah biidnillahi kariim. Xasan waxaan soo tar, soo dhawaada. Waxa weeye gabdhaha loogu waca, gabdhaha fadlan, gabdhaha loogu waco. Cabdicasiis, soo dhawo walaal. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhaha loo waca insha Allah. Bilaama lahayn mawduuce, gabdhihii baan lahayn. Afar shan gabdhood baa joogtaan malaynayaa iyo 30 iyo xoogaa wiil baa joogta. Marka insha Allah gabdhaha hoos waxa weeye looga waco biidni illahi kariim, commentiga lagu meeshin gareeyo. 60 qof aa daawanaysa, shan qof oo keliya ayaa gabdha ah. Marka iskuma dheli tirna, soo lama dhihi karo. Maxaan sameynaa marka? Fartun waxay leedahay 30-ka wiil anigaa ku filan bay leedahay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaasir iyo insha Allah dhammaantiin soo dhawaada. Waa ninka la yihahdo Abdulqaadir wuxuu leeyahay hablaha soo xaadir buu leeyahay, waxa weeye luuqaha ku jirinine. Maasha Allah. Haye, insha Allah waxa weeye gabdhaha shantoodaas iyo lixdoodaas bal insha Allah iyo 57daas wiil baa tartamaya insha Allah biidni illahi alkariim. Waan bilaabanaynaa Hadduu Rabbi idmo. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan khayaarta sharafta leh, Ilahay idin barakeeyo. Waxa weeye inaan diin kala faa'iidaysano runtii usoo galay halkan. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina inaad magaranaysaa qeyb ka midana siisaan. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiinba. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, iyo walaalaha gadaal kasoo galay intaba soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Mawduuca waxaa weeye caawada awal wuxuu noo ahaan jiray culimada ayaa waxaa la weydiin jiray su-aalaha, laakiin caawada su-aalihii ayaa waxaa qeybsanaya anigaa idin weydiinaya, waxaana loo qeybinaya gabdho iyo wiilal. Marka runtii waxaan ka codsanay walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo, su-aal marka la weydiiyo wiilasha, qofkii wiil oo keliya inuu soo qoro ayaan ka codsanaya fadlan, ee cid kale aysan gabdhahu inaysan soo qorin. Gabdhahana sidoo kale markii su-aal la weydiiyo wiilashu inaysan qorin jawaabta ayaan ka codsanayaa. Waxa weye runtii aad iyo aad baan idin ixtiraamaya dhammaantiin, wadan jeclaha, Ilahay idin barakeeyo. Waxaa la yidhaahdo waxaan ku bilaabanaa insha Allah sida aragtaan sabuuradda ayaa waxa weeye geeskayga taalla. Waxaan su-aalaha ku bilaabaya insha Allah hadduu Rabbi idmo wiilasha ayaan ku bilaabi doonaa hadduu Rabbi idmo, maadaama iyagu ay badan yihiin. Su-aasha koobaad, yani markaan su-aasha sheego minidyo kooban ayuu qofku haystaa runtii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 minid ayuu waxa weye haystaa jawaabta inta lasoo qorayo. Ugu badnaan 15 minid waxa weye yani ayuu qofku haystaa, yani kooxdii la weydiiye ay haysataa. Saas in waxa weeye isla markiiba loo soo bobsiyay ayaa loo baahan yahay. Haddii waqtigu ka dhaco, waxa weeye waxaa la weydiinayaa jamaacada kale ayaa la weydiinaya, gabdhaha ayaa weydiinaya. Haddii gabdhaha gar waayaan, wiilasha la weydiinaya insha Allah biidni illahi kariim. Marka su-aalaheeni waan gudagelaynaa biidni illahi alkariim. Walaalo badan runtii waqtigu waxa weeye noo hurayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Su-aasha koowaad wiilashaan weydiinaya waxay tahay wax yar insha Allah biidni illahi intaan su-aalaha gelin marnana idin sheego, idin sharaxo. Walaalo badan baa laga yaaba hadda soo qoraya su-aalaha maxay yihiin waxyaalahaas. 20 su-aalood wey insha Allah biidni illahi kariim. 20-kaas su-aalood shan ka mida waxay ku saabsan yihiin siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Nebiga sal alla alay wasallam siiradiisa ayay ku saabsan yihiin. Shan ka midana waxay ku saabsan yihiin siiradii asxaabta iyo taabiciinta iyo culimada iyo taariikh guud bay shan waxa weeye ku saabsan yihiin, shan kalena ku saabsan yihiin. Xagga waa 10 soomaan. Shanna waxay ku saabsan tahay Qur-aanka, 15 baa soomaan. Shanna waxay ku saabsan tahay fiqiga ayay ku saabsan tahay. 20-kaas su-aalood wey insha Allah biidni illahi kariim. Haye, waxaan ku bilaabaya insha Allah biidni illahi kariim, si fiican inaa fahanteen waan malaynayaa. Wiilasha ayaan ku bilaabayaa. Waxaa sheegtaan Nebigu sala Allahu calayhi wasalam imise sano ayuu ku noolaa magaalada Makatulmukarama? Imise sano ayuu ku noolaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam magaalada Makatulmukarama? Haye, wiilasha oo haysataan 10 midib haysataan. Saddex, haye, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Haye, jawaabta waa lasoo qorayaa, jawaabta waa lasoo qorayaa. Walaal mar dambe waxay soo qorayaan waxa weeye, waxaa ka jawaabay walaal Maxamed Weli Faarax Maxamuud baa ka jawaabay. Maxamed Weli Faarax Maxamuud baa ka jawaabay. Maxamed Weli baa ka jawaabay su-aashaas. Nebigu magaalada Makatulmukarama wuxuu ku noolaa 53 sano ayuu ku noolaa, 53 sano ayuu ku noolaa. Su-aashaas intiina kalena ka faa'iidaysta. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku noolaa magaalada Maka 53 sano, 10 sanona wuxuu ku noolaa Madiina. Isku dar 63 sano intaasuu nebigu sal allahu alayhi wasalam ku geeriyooday. Marka si fiican xaggaas u faa'idaysta insha Allah biidnillahi kariim. 53 sano ku noolaa nebigu Maka. Haye, Maxamed Weli waa ka jawaabay su-aashaas. Haye, joojiya. Marka waxa weeye su-aashan waxay ku socotaa gabdhaha ayay ku socotaa. Haye, nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu guursanayay Khadiijo imise ayuu jiray? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Khadiijo markuu guursanayay imise ayuu jiray?
Da-diisu imise ayay ahayd nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu guursanayay Khadiija, xaaskiisii koowaad? Haye, gabdhaha waxaa haysataan 10 minute. 1, 2, 3, 4. Nalkaloof wiil ba mase gabar talow maysan sheegin, laakiin Khadiijo maaha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam inta uu jiray wey asagu markuu Khadiijo guursanayay imise asagu jiray? Saas wey su-aasha. Afnaan baa sheegtay, Doctor Afnaan bintu Awaare baa sheegtay, Doctor Afnaan bintu Awaare ayaa sheegtay, gabadhaasa sheegtay, Afnaan bintu Awaare ayaa sheegtay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu guursanayay Khadiija wuxuu jiray asagu 25 sano, ayada ayaa jirtay 40 sano. Haye, waa la fahmaan filyagaas. Qofka ugu horeeya ee ka jawaaba ayaan magaciisa sheegaya. Raali noqda, waa walaalo badan baa soo qoraya, laakiin qofka ugu horeeya ee ka jawaaba ayaan magaciisa sheegaya keliya. Haye, xaggaa waxaa ku eg su-aashii gabdhaha ayaa ku eg. Haye, joojiya. Waxa weeye waxaan gudagelaynaa insha Allah biidn illahi kariim su-aashii waa ka jawaabeen 5 iyo 5. Haye, ha waa saas weeye. Fadlan walaalayaal, yani wixii su-aal haddii gabdho khusayso wiilashu ha iisan ka jawaabin fadlan, idinkoo mahadsan walaalayaal, ilaah idin barakeeyo. Haddii gabdhaha khusaysana wiilashiis ka jawaab, haddii gabdhaha khusayso wiilashiis ka jawaabin insha Allah, ilaah idin barakeeyo. Waxa weeye su-aasha waxaan guda gelaynaa hadduu Rabbi idmo saddexaad oo ku saabsan taariikhda nebiga iyo siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku socotaa su-aashani wiilasha. Markii koowaad ee nebigu sala allahu calayhi wasalam u safray Shaam imise jir ayuu ahaa? Meeqa sane ayuu jiray markii koowaad ee nebigu sala allahu calayhi wasalam u safray Shaam? Ardu Shaam markuu koowaad uu nebigu u safray sala allahu calayhi wasalam meeqa sano jir ayuu ahaa? Imise ayuu jiray? Haye, 1, 2, walaalka 25 ahan walaalkaas waan cafwan, waxa weeye ma ahan. Waxaa la yidhaahdo ilaa hadda ma hayo. Qaar 8 bay soo qoreen, qaar waxa weeye 25 bay soo qoreen, qaar 23, qaar 27. Ilaa hadda ma hayo. Haddii laga yaabo 9 waxaa ka jawaab walaal Sakariye Shariif ayaa ka jawaabay. Sakariye Shariif, Sakariye Shariif ayaa ka jawaabay. 9 sano ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam jiray markii koowaad ee u safray Sham. Waxaa laga yaaba walaalaha qaarkood inay dhahaan taariikhda meel kalan ka akhriyay, waxyaabahaas inay dhahaan ba laga yaabaa oo ay sheegtaan, laakiin su-aalaha idin weydiinayo markaan dhameeyo ayaan idin sheegi doonaa dhammaantood meesha aad ka heleysaan biidni illahi alkariim. Su-aashaas hadda waxaad ku taallaa kitaabka la yidhaahdo Khulaasatu Nuurulyaqiin, kitaabka la yidhahdo Khulaasatu Nuurulyaqiin, Khulaasatu Nuurulyaqiin ayay ku taallaa. Markii koowaad ee nebigu sala allahu calayhi wasalam u safray Shaam wuxuu jiray 9 sano. Haye, waa la fahmaan filyaagaas, ka faa'iidaysta insha Allah biidni illahi. Wuxuu ku yaallaa kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin. Saddexda su-aalood baan soo sheegnaba waxay ku yaallaan kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin. Waxaad sheegtaa gabdhaha wey markaan insha Allah joojiya, marka wiilasha joojiya su-aasha insha Allah, qoraalka joojiya. Waxaa sheegtaan gabdhaha insha Allah biidni illahi kariim, imise jeer ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xajiyey? Imise goor ayuu soo xajiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Imise goor ayuu soo xajiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Waa gabdhaha. Caddaan iyo hadhow walaal soo saari doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Ismahaan ayaa ka jawaabtay, waxay tidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo xajiyey hal mar oo keli ah, hal mar oo keli ah, xajat alwadaac. Sidaas ayay su-aashu waxay ku tahay sax. Aye.
Walaal Bishaar Cali, Ilaahay ku barakeeyo. Su-aasha gabdhaha ku socotay marka mar laha fadlan Xasan, Ilahay ku barakeeyo walaal. Wixii su-aala ku socda gabdhaha, fadlan gabdhaha loo daayo. Wixii wiilasha ku socda, wiilasha ha loo daayo. Ha laga adkaada qayb walba, ha la fahmo mawduuca. Yani waxaan idhi wixii su-aal gabdhaha ku socda gabdhaha loo daayo. Waxaan gudagelaynaa insha Allah biidni illahi alkariim su-aasha shanaad oo u dambeysa su-aalihii waxa weeye siirada ku saabsanaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku socotaa wiilasha ayay ku socotaa. Waxay leedahay su-aashani: sheeg khaadimkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Khaadimkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sheeg. Waxay ku socotaa su-aashaasi wiilasha. Khaadimkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haye, minadiyo kooban baa haysataan. Khaadimkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka su-aashaasi wiilasha way ka jawaabeen. Waxaa weeye Anas binu Malik weye. Anas binu Malik, Xudayfa maahan, Anas binu Malik weeye. Ismaan, hadda wiilta walaal naga daa rabshada. Waa wiil iyo gawar waxay kala garan. Haye, su'aasha lixaad waxay ku socotaa, su'aasha lixaad waxay ku socotaa, fadlan joojiya markii yani waxa weeye su-aasha jawaabteedu dhammaato joojiya. Haddii qof ka jawaabo joojiya insha Allah biidn illahi kariim. Waxaan gudagelaynaa insha Allah biidn illahi kariim shantii su-aalood waxaan kasoo dhammaanay ee siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku saabsanayd. Waxaan gudagelaynaa shan kale oo ku saabsan taariikh guud ku saabsan ayaan gudagelaynaa insha Allah biidn illahi kariim. Haye, su-aasha lixaad waxay leedahay: sheeg goormo ayuu dhacay dagaalkii Uxud. Waxay ku socotaa gabdhaha. Goormuu dhacay dagaalkii Uxud? Haye, goormo ayuu dhacay dagaalkii Uxud? Gabdhihii lama hayo meelay ka baxeen. Gabdhihii meelay ka baxeen lama hayo. Haye, 1, 2, 3, 4, 5. Gabdhaha maanta waxaa loo qori doonaa walaha 0, 6, 7, 8, 9. Ismaan, fadlan walaal ha sheegin. Waxa weeye gabdhaha waxa weeye in cashar loo dhigaan rabaa. Haye, wiilasha unbaa waxa weeye xaggan waxa wax soo qorqoraya. Waxaa sheegtaa, ilaa hadda ma hayo. Goorma ayuu dhacay dagaalkii Uxud? Goorma ayuu dhacay dagaalkii Uxud? Ilaa hadda wax ka jawaabay ma hayo. Smarti walaal, hadda waxa weye adigu wiilashii gabdhaha labadaba ma la jirtaa? Su-aashan waxay ku socotaa gabdhaha. Waxaa isku dayday Hilaal baa isku dayday, laakiin ma ahan jawaabta sidaas. Ilaa hadda ma hayo jawaabtii, ilaa hadda ma hayo jawaabtii. Laba gabdhood baa isku day, labaduba maysan sixin. Ay gabdhaha su-aasha sidaas bay ku waayeen, sidaas bay ku waayeen. Hilaal waxa weeye xilli dambe kasoo jawaabtay, laakiin waxa weeye waa ku dayday, labaad ku dayday oo lagaa diiday, kasaad saddex tiri. Ayaga waan u yeerayna waayahay insha Allah. Hilaal ayaa saxday, jawaabtuna sidaas bay ku sax ku tahay. Wuxuu dhacay sanadkii saddexaad ee hijriyada. Sanadkii saddexaad ee hijriyada wey, sanadkii saddexaad ee hijriyada. Haye, laakiin mar hadduu qofku qoro jawaab, mar labaadka lagama aqbalaya, sidaa ogaada, maadaama horey aana idiin ogeysiin, markaas waa idiin cududaariya markaas mar labaad, laakiin idiin cududaar maayo. Hadduu waqtigu dhaco, minidyo hadday dhacaan, siiraan qoraya. Sidoo kale haddii waqtigu qofku hadduu mar wax soo qoro, mar labaad laga aqbali maayo jawaabta.
Ayay su-aasha sidaas naga soconna iyadana. Su-aashan waxay ku socotaa wiilasha. Wiilashii wax soo qoraya laska rabaa markaan inay waxa weeye ka jawaabaan. Goorma ayuu dhacay duulaankii Fatxu Maka ee lagu qabsaday magaalada Maka? Goorma ayuu dhacay dagaalkii Fatxu Maka ee lagu qabsaday magaalada Maka? Ayay wiilashiin wax soo qoraya soo qoraa kane kasoo jawaaba. Haye, wiilashii meeyey idmaaye? Caddaani laba waxyaabood, laba jawaabood buu qoray, laakiin midaan u raaca ma garanay, sidaa daraaddeed waa ka soconaya. Saalim Gamadiid ayaa ka jawaabay. Saalim Gamadiid ayaa ka jawaabay. Saalim Gamadiid ayaa ka jawaabay. Wuxuu dhacay sanadkii sideedaad ee hijriyada ayuu dhacay. Saalim Gamadiid ayaa ka jawaabay. Haye, Cabdimaajidna waa looga soo horrey, laakiin uu ka jawaab isaguna. Haye, su-aashani waxay ku socotaa gabdhaha ayay ku socotaa. Su-aashani gabdhaha ayay ku socotaa biidni illahi alkariim. Ha wiilashu iyaysan ka jawaabin fadlan. Waa su-aal aan adkayn ana fududayn, iska dhexdhexaad wey. Waxay leedahay: sheeg goormo ayuu dhintay Caliy Abi Taalib? Taariikhdu imise ayay maraysa markuu dhintay hijriyadu? Cali bin Abi Taalib markuu dhintay imise ayay taariikhdu maraysay? Ayay gabdhihii waa la waaye, waa la leeyahay. Su-aal adag ba la weydiiyey. Haye, Cali, sheeg goorma ayuu dhintay Cali bin Abi Taalib? Goorma ayuu dhintay Cali bin Abi Taalib? Haye, koow lama hayo, laba lama hayo, saddex lama hayo, afar nalka waxay tiri lix bay soo qortay keliya. Lix jira ma. May walaal, ninka magacaas uu dhaafay Cabdulqaadir, wax dadaa la magacaabay ma jiraan. Waxaa ka jawaabtay Hilaal Xusein ayaa ka jawaabtay su-aashaas. Ilaahay barakeeyo Hilaal, waa gabar in laga faaidaysto mudan. 40 markay maraysay taariikhda hijriyada ayuu dhintay. Aye, qof walba su-aashiisa ugu horeysa. Walaalka wuxuu weydiiyey dad gaar miyaa la magacaabaya? May. Shaashadda ii muuqata qofka ugu horreeya su-aasha ka jawaaba, qofka ugu horreeya su-aasha ka jawaaba ayaan magaciisa sheegaya. Yani wixii dib kasoo qora ma sheegayo. Marka waa sidaas wey. Su-aasha waxaa ka jawaabtay Hilaal. Haddaan ku celiyo, waxaa weeye: Cali bin Abi Taalib goorma ayuu dhintay? Wuxuu dhintay taariikhda markay maraysay 40 hijriya. Taariikhda islaamka markay 40-ka maraysay hijriyada iyo 40 markay maraysay ayuu dhintay, ayaa la dilay. Haye, waxaan gelayaa su-aashan waxay ku saabsan tahay wiilasha, insha Allah biidn illahi kariim. Waxaa sheegtaan wiilasha, goorma ayuu dhashay Imaamu Shaafici? Goorma ayuu dhashay Imaamu Shaafici? Goorma ayuu dhashay Imaamu Shaafici? Haye, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideed, sagaal, 10. Ay ma haysan taariikhda u dhashay Imaamu Shaafici. Waxaa isku dayay ninka la yidhaahdo Smarty Boy Moha Ducaali baa isku dayay, laakiin uu garan waayey. Waxaa ka jawaabay Cabdiweli Faarax Maxamuud baa ka jawaabay. Cabdiweli Faarax Maxamuud, Cabdiweli Faarax Maxamuud ayaa ka jawaabay. 150 markay maraysa taarikhda hijriyada ayuu dhashay. 150 markay maraysa ayuu dhashay.
Haye, su-aashani waxay ku socotaa, waxaa weeye, waxaa la yidhahda waxay ku socotaa gabdhaha ayay ku socotaa insha Allah. Waxaan kasoo gudubnay shantii su-aalood oo ku saabsanayd taariikhda Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Cafwan, iga raadna, qof ay soo wac markaas iyo go-ay. Waxaan kasoo gudubnay shantii su-aalood ku saabsanayd taariikhda Nebiga sal Allahu alayh wasalam. Waxaan kasoo gudubnay shantii su-aalood ee ku saabsanayd taariikh guud. Waxaan gudagelaynaa insha Allah shan su-aalood oo ku saabsan Qur-aanka. Ragga dadka Qur-aanka yaqaanay hoosa looga waco. Shan su-aalood oo ku saabsan Qur-aanku iyo markaan waxay maraysay soomaan gabdhaha ayay maraysaa. Haa, waxaad sheegtaan aayad koobaysa dhammaan xuruufta Carabiga, hal aayad ah oo ay ku kooban tahay oo ku dhan tahay xuruufta Carabiga, alif ba ta alif axmale booska ta dhammaantood ay ku jiraan, hal aayad ay ku jiraan ayaa la yska rabaa. Gabdhaha meye? Gabdhihii Qur-aanka waxa weeye ku subcin jiray. Haye, haye, ma hayo, ma hayo. Kow, labo, saddex, afar. Faadumo Faarax Casayr baa ka jawaabtay. Faadumo Faarax Casayr, Faadumo Faarax Casriimia Casayre, Faadumo Faarax Casayr ayaa ka jawaabtay. Haye, waxaa weeye waa suuradda Fatax u dambaysa, inaa Fatxa suuradda aayadda u dambaysa weeye: Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaa cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukcan sujadan yabtaquuna fadla min Allahi waridwaana. Aayaddaas ka faa'iidaysta, waa aayadda koobaysa dhammaan xuruufta Carabiga ah. Waxaa ka jawaabtay Faaduma ka jawaabtay. Haya, waxaa sheegtaan, wiilasha ayay ku socotaa su-aashani. Waa su-aal adag weeye, waxaa laga yaabaa suurado badan inay isku khaldaan, waxaa badii looga badin lahaa ma malaynayaa. Waxaad sheegtaan suuradda Qur-aanka ugu fadliga badan, suuradda Qur-aanka ugu fadliga badan, suuradda Qur-aanka ugu fadliga badan. Suuratu Fatux. Cafwan, qofka su-aashiisii dhaaftay wax soo qoray, marka intaan akrinayay ba gudubtay. Waan ka xumahay. Ismahaan Cabdullaahi, Ismahaan xagee u raaca? Ismaan xagee u raaca? Ismaana waan dhis Ismahaan baa oranaya mar walbaan akrinayo. Ismaan ayaa ka jawaabay, waa Suuratu Faatixa weye, Suuratu Faatixa weye suuradda ugu fadliga badan Qur-aanka. Aye, aayad haddii la yidhaahdana Aayatu Kursi weeye, suurad haddii la yidhahdana Alxamdu, waxa ku xigta Ikhlaas. Sidaas weye walaala, Ikhlaas soo qoriga, sidaas weye. Marka Faatixa weye, walaal baa ka jawaabay, Ismaan baa ka jawaabay. Ay, su-aashan waxay ku saabsan tahay, waxay ku saabsan su-aashani waxay ku socotaa baan ka wadaa gabdhaha ayay ku socotaa. Waa su-aal adag wey, su-aal adag wey insha Allah. Waxay ku saabsan tahay Qur-aanka. Nidhi waxaa sheegtaa imise jeer ayaa lagu xusay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam magaciisa Qur-aanka. Qur-aanka imise jeer ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam magaciisa Muxameda lagu dhex xusay oo lagu dhex sheegay? Haye, gabdhaha ka jawaab su-aasha idinkaid qusaysaa. Ismaan, fadlan ha ka jawaabin adoo mahadsan walaal. Waxaa weeye Faadumo ayaa ka jawaabtay, waxay tiri afar jeer ayaa lagu xusay, afar jeer ayaa lagu xusay, afar jeer ayaa lagu xusay tiri. Waa sax weeye. Afarta jeer haddaan idin sheego waxaa weeye, mar waxaa weeye Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Qabso, somaystan mid. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wakhaatama annabiyiina. Labo, Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaa cala alkufaari. Saddex, iyo alladii kafar, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi adalla acmaalahum waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waaaaminuu bima nuzila calaa Muxammadin. Ay afartaa jeer ayaa lagu xusay nabiga sala Allahu calayhi wasalam magaciisa Qur-aanka. Laga faaidaysta. Su-aashaasna waxaa ka jawaabtay mar labaad Faadumo. Faadumo ayaa ka jawaabtay. Haye, su-aashani waxay ku saabsan tahay, ku socotaa wiilasha ayay ku socotaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxay leedahay: imise suuradood ayaa wata magac, ayaa loogu magac daray ambiyada, ama imise suuradood ayaa wata magacyo ambiyo? Imise suuradood ayaa wata magacyo ambiyo? Ambiyada magacyadeeda imise suuradood ayaa wata? Kow, labo, saddex, afar. Fahad hal mar buu soo qora, mar buu soo qora. May, maaha. Mar kale adigu, mar kale jaanis kale ma haysatid. Mubaarakna saddex buu soo qora. May, adna waa garaweyde. Afar, shan. Saciid Xirsiin wax soo qora saddex, maahan. Deeq Maxamed shan buu soo qoray, maahan. Cabdimaajid shan buu soo qoray, maahan. Xasan Xaashi ayaa ka jawaabay su-aashaas. Xasan Xaashi ayaa ka jawaabay. Xasan Xaashi ayaa ka jawaabay. Waxaa lagu xusay shan jeer ayaa lagu xusay nebiga sala Allahu caleyh, ambiyada magacyadooda shan jeer ayaa, shan suuradood ayaa loogu magac dara. Cafwan, telefoonna soo wacay, marka saas mashquulaya, hadduu idinka gogo'o cafwan, raali noqda. Shantaas suuradood haddaan idiin sheego waxaa weeye, shantaas suuradood haddaan idiin sheego waxaa weeye suuratu Yuusuf, Yunus, Huud, Muxamed, Nuux iyo Ibraahim. Shantaas suuradood ayaa loogu magac daray ambiyo. Ayay su-aashan waxay ku saabsan tahay gabdhaha ayay ku socotaa. Waxaan kasoo gudubnaa shantii su-aalood ku saabsanaa, shantii su-aalood ku saabsanayd Qur-aanka ayaan kasoo gudubnay. Waxaan gudagelaynaa insha Allah hadduu Rabbi idmo shan su-aalood oo ah kuwii ugu dambeeyey. Waxay ku saabsan yihiin axkaamta fiqiga ayay ku saabsan yihiin. Horey saan idinkuu sheegay, 20 su-aalood weeye su-aalaheennu. Shan waxay ku saabsanaayeen taariikhda nebiga sala Allahu calayhi wasalam, shan waxay ku saabsanaayeen, shanna waxay ku saabsanaayeen taariikh guud oo asxaabta ama culimada ama taabiciinta ama dagaalada, waxyaabaha saasay ku saabsanaayeen. Shanna waxay ku saabsanaayeen oo hadda noo dhammaaday Qur-aanka ayay ku saabsanaayeen. Marka waxaan gudagelaynaa shantii ugu dambeysay oo ku saabsan fiqiga. Fiqiga shan su-aal oo ku saabsan wey. Walaalo badan ba soo qoraya. Shantii waxa weeye ambiyada shanta waxa weeye lagu sheegay lix lixankooda lix lixda ambiyada loogu magac daray waxaa la yidhaahdo Qur-aanka. Haddaan waan soo qori doonaa insha Allah, page kusoo qori doona, lakin haddaan idin akhriyo waxaa weeye Yuusuf, Yunus, Huud, Nuux, Maxamed iyo Ibraahim. Lixdaa waxaan ahayn qofkii haya ha soo qoro insha Allah biidnillahi kariim. Su-aashan waxay ku socotay, waxay ku socotaa waan filayaa waxaa la yidhaahdo wiilasha ayay ku socotaa, soo maa? May, gabdhaha ay ku socotaa, gabdhaha ayay ku socotaa. Waxaad sheegaysaan gabdho, Ilaahay idin barakeeyo, imise suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa ka bilaabmata alxamdu lilaah? Imise suuradood, imise suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa ka bilaabmata alxamdu lilah ka bilaabmata? Imise suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa ka bilaabmata alxamdu lilah? Haye gabdhaha.
Fahad asagu waxa weeye gabar iyo wiil baa ka jawaabaya tii la weydiiya, wana garan waaya mar walba kula kartoya Fahad. Waxa weeye gabdhaha keliya ku socotaa. Fadlan walaal, fadlan rabshada nagada, Ilahay ku barakeeyo walaal. Gabdhahay ku socotaa su-aashaas, waxaana ka jawaabay Luul Maxamed ayaa ka jawaabtay. Luul Maxamed ayaa ka jawaabtay. Luul Maxamed, Luul Maxamed baa ka jawaabtay. Shan suuradood ee lagu bilaabay alxamdu lilah waa shan suuradood wey. Waa suuratu Faatixa, suuratu Ancaam, Kaaf, Alxamdu Kaaf, Faadir iyo Saba. Shantaas suuradood wey. Aye, ciddii waxa kale jawaab kala haysa iyado u taalla insha Allah way noo soo qori doontaa insha Allah biidnillahi karim, waan ka faaidaysan doonaa. Aye, xaga maan qorniyaarta 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Aye, aan ku celiyaa, isku celiya walaalaha qaarka soo qorayaan. Haddaan ku celiya, waxaa weeye shanta suuradood ee alxamdulilah lagu bilaabay waxaa weeye suuratu Faatixa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, suuratu Ancaam, alxamdu lilah, suuratu Kaaf, alxamdulilah, alxamdu lilah aladi anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja, suuratu Faadir iyo suuratu Saba. Shantaas suuradood weeye. Aye, su-aalaha sidaasaan uga soconay. Fiqiga ayaan insha Allah biidnillahi kariim su-aalihii ku saabsan ayaan gudagelaynaa. Su-aasha koobaad ee ku socota waxaa la yidhaahdo wiilasha ee ku saabsan fiqiga waxaa weeye, su-aalaha fiqiga mid ka mid a waxay ku saabsan tahay dhaxalka. Mid ka cafwan, waa laysoo walaalayaal, iga raali noqo runtii, telefoon ay soo wacaya. Mid waxay ku saabsan tahay dhaxalka, mid waxay ku saabsan tahay salaada, mid waxay ku saabsan tahay furniinka. Sidaas wey insha Allah biidnillahi kariim. Dahaarada midna ku saabsan tahay. Shanta su-aal waa sidaas wey. Haye, su-aasha ku socota wiilasha waxaa weeye fiqiga ku saabsan: arigu imise ayuu ku sakagooyaa? Arigu imise ayuu ku sakagooyaa? Imise markuu marayo ayaa laga bixinayaa sekada? Arigu imise ayuu ku sakagooyaa, amase arigu imise ayuu markuu marayo laga bixiyaa sekada? Mubaarak waxay yiri 20. Ma ahan. Waxaa ka jawaabay su-aashaas si deg dega Cabdi Ibnu Maxamed oo ku magac dheer Cabdimaajid, ku magac dheer. 40, arbiciina, 40 wey. Cabdimaajid Cabdi Maxamed ayaa ka jawaabay su-aashaas. Arigu wuxuu ku sakagooyaa 40, arbiciina wey, 40 neef markuu marayo wey. Haye, su-aasha kale ee ku saabsan gabdhaha insha Allah biidnillahi kariim, gabdhaha aan weydiin doono waxaa weeye, waxay ku saabsan tahay tahaarada. Imise ayay u qeybsantaa najaasadu? Kam aqsaamu najaasa? Najaasadu imise ayay u qeybsantaa? Baabu tahaara ayay ku taallaa. Najaasadu imise ayay u qeybsantaa ayay gabdhahaas ku socotaa su-aashaasi. Ayay gabdhihii lama hayo, su-aashaas ku adkaataan filayaa. Cabdi Maajid, horjooji fadlan. Waxaa weeye rabshada adiga kuma socota, gabdhahay ku socotaa. Ukhtu Camaara isku dayday oo qismaani bay tiri, laakiin way garan weyday. Aye, Nasteexo ayaa ka jawaabtay su-aashaas. Maxay tiri? Saddex ayay u qeybsantaa najaasadu, saddex ayay u qeybsantaa. Saddexda waxaa weeye, haddaan idiin sheego, kitaabka ugu yar ee la yidhahdo Safiinaha ama kitaabta kale oo markaa fiqiga usii gudubtid bay ku taallaa: muqallado, mukhafafo iyo mutawasito. Haddaan sii tusaalayna waxaa weeye najaasada eyga iyo khansiirka iyo waxyaabaha lamidka waxaa dhahaa muqallada dhahaa, waa najaaso aada u daran weeye, muqallada dhahaa. Midna waxaa dhahaa mukhafafa dhahaa, waa najaasada ilmaha aan waxa weeye wax caana aan ahayn aan cabin. Marka asagana waxaa la dhahaa Waa mukhafafa weeye. Mutawasitadina waa najaasada guud ee dadka o dhan waxa weye yaqaanaan oo caadiga weye. Marka sida waxa weeye ama qof weyn waxa weeye kadiis ha noqoto ama wax kale noqoto ama najaaso kale ha noqoto, taas un weydo. Saddexdaas ay uqaybsantaa. Marka najaasadu saddexdaa qaybood ayay uqaybsantaa. Su-aashaasna sidaas ayay ku sheegtay gabadhaasi ku sheegtay, magaceedu igooye. Waxaan gudagelaynaa su-aashan waxay ku socotaa wiilasha ayay ku socotaa, wiilasha ayay ku socotaa. Waxaad sheegtaan wiilalow, waxaad sheegtaan haweeneyda laga dhintay. Waxay ku saabsan tahay su-aashani furniinka ayay ku saabsan tahay, waa mas'alo fiqiya weeye, jawaabteedana waa aayad qur'aana weeye. Marka waxaad sheegtaan haweeneyda laga dhintay ee dhaaftay waktigii ay heli jirtay caadada ama dhiigga heli jirtay, waa imisa cudadeedu? Haweeneyda haddaan ku celiyay si kale, haweeneyda laga dhintay ee dhaaftay waktigii ay magaranaysaa xaydka heli jirtay ama caadada heli jirtay, waa imisa cudadeedu? Haddii la furo imise ayay noqonaysaa? Imise ayay noqonaysaa cudadeedu? Haye, su-aashaas waxay u taallaa Deeq baa ka jawaabay, 3 buu yidhi, wuu garan waayey, ka soco. Fahad baa ka jawaabay, 3 buu yidhi, wuu garan waayey. Ismaan Cabdullaahi baa ka jawaabay 4 bilood iyo 10 beri wey, 4 ashhurin wa cashra. Cabdimaaji asna isku mar bay ka jawaabay. Waxaa daliil u ah saas, maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashraa. Aayaddaas ayaa daliil u ah. Waladiina kuwa yatawafawna laga oofsaday zawjadkoodii, raggooda ay ka dhinteen, oo minkum idinka idin ka mid ah, wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina, yani rag kalena inay guursadaan rabaan, yatarabasna ha sugeen, bianfusihina naftigooda, naftooda ilaa waqtigaas ha sugeen, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 beri. Marka aayaddaas ayaa jawaab u ah, waxaana sheegay labadaas walaal baa sheegtay, insha Allah biidn illahi kariim. Haye, su-aasha 19aad, laba su-aalood kaliya noo hartay, xabad gabdhaha iyo xabad wiilasha kaliya noo hartay. Waxay ku saabsantahay su-aashani, waxay ku socotaa gabdhaha ayay ku socotaa. Waxaad sheegtaan salaad aan rukuuc lahayn sujuudna lahayn. Salaad rukuuc iyo sujuud midna aan lahayn. Salaad rukuuc iyo sujuud midna aan lahayn. Aye gabdhaha, waxaad sheegtaan salaad rukuuc iyo sujuud midna aan lahayn. Waxaa ka jawaabtay Sihaam Maxamed. Sihaam Maxamed ayaa ka jawaabtay, Ilaahay ku barakeeyo. Waxay tii waa janaasada, janaasada weeye. Nasteexa iyo mardo ay ka jawaabtay, laakiin waxaa ugu soo horreysay Sihaam Maxamed ayaa ugu soo horreysay. Waxaa la yidhaahdo waa isagii lahaa, waxaa weeye Cali bin Xuseen Zayn Alcaabidiin, waa isagii lahaa inama alqariibu laysa alqariibu qariibu shaami inama alqariibu qariibu luxdi. Yani qasiidadaas waxaa ku jirtay salluu calaya salaatan laa sujuudan laha walaa rukuucan laha baa ku jirtay. Marka salaada rukuuc iyo sujuud midna aan lahayn waa janaasada. Haye, su-aasha ugu dambaysa ee ku saabsan dhaxalka ayay ku saabsan tahay, baabul miiraath ama baabul faraa'id ayay ku saabsan tahay. Waxay ku socotaa wiilasha. Waxaad sheegtaan qof aan dhexlayn waalidkiis. Qof aan dhexlayn waalidkiis. Waxaa jira asbaabo keena mawaanicul miiraath mirth, yani waxyaabaha diida in la isdhexla diida. Marka mid ka mid oo kaliya sheega waxyaabaha diida in la isdhexlo. Waxyaabaha diida in la isdhexlo. 1, 2, haye, 3. Wiilasha lama hayo ilaa hadda, wiilasha lama hayo. Sidaasay wiilashii Ku dhunteen loogana su-aashii ugu dambeysayna hay walaalkana ka jawaab insha Allah. Inkastoo waqtigii dhacay, waxaa ka jawaab walaal baa ka jawaabay, magaciisii dhaafay runtii, alqatli buu soo qoray, laakiin waqtigii baa ka dhacay, waqtigii baa ka dhacay, 10kii minid loogu talagalay ayaa ka dhacay wiilasha. Waa fahantisoohan xaggana gabdhahana waa saas weeye. Marka waa 9, xaggana waa 10. Allahuma hal ballaqt. Marka raali noqo insha Allah wax yar hadduu Rabbi idmo. Waxaan rabaa walaalo badan su-aalahin horta intaas ku eegayaan hadduu Rabbi idmo billahi kariim, laakiin waxyaabo badan baa jira walaalo xaggan soo qoraya su-aalaha qaarkood oo kale igu qaabsanaya ayaa jira. Haddaan u caddeeyo su-aalahan soo qoray 20-ka, waxaad ka heli kartaan jawaabahooda dhammaantood wixii ku saabsan siirada Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin ayaa qoraya oo aan kaaga idinkaga soo qoray, idinka soo weydiiyey. Khulaasatu Nuurulyaqiin kitaabka la yidhaahdo ayaan ka soo qoray biidni illahi alkariim. Sida waxaa weeye su-aalahaas ugu horreeya o dhan. Su-aalaha ku saabsan fiqigana ayagana waxaan kasoo qoray kitaabka la yihahdo Yaaquut Nafiis. Su-aalaha kitaabka la yihahdo Yaaquut Nafiis ayaan kasoo qoray, raalli noqda. Kitaabka la yihahdo Yaaquut Nafiis ayaan kasoo qoray. Marka su-aalaha dhammaantood halkaas ayaa ku laabanaysaan, jawaabtana isla pageka laftiisa ayaan beri soo gelin doonaa insha Allah biidni illahi karim. Su-aalaha iyo jawaabta wada socdana beri baan soo gudagelinayna hadduu Rabbi biidni illahi kariim. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa walaalaha sharafta leh, Ilahay idan barakeey dhammaantiinba ay nagala qayb qaatay mawduuca. Runtii si gaara walaalaha su-aalaha ka jawaabay iyo kuwa magaranaysaa ka qayb galay intaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ilahay idan barakeeyo, Ilahay cizo iyo sharafba idin siyaadiyo biidni illahi alkariim. Mawduuceenina intaas ayuu insha Allah biidni illahi alkariim noogu egyahay. Waa inoo kulanti dambe iyo habeen kale oo wanaagsan. Ilahay kuwii ka faa'iidaysta cilmigaasna qalbigooda gala oo anfaco Rabbi subxana wa tacala inaga yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.